Kadib 11 sano oo magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ay ka jirtay xaalad go'doon ah oo saameyn ku yeelatay horumarka iyo adeegyada aasaasiga ah, ganacsatada deegaanka ayaa bilaabay maalgashi ballaaran oo lagu horumarinayo adeegyada bulshada, gaar ahaan korontada. Shirkadda cusub ee Bakool Electric Company, BECO, ayaa si rasmi ah u shaacisay bilowga diiwaangelinta macaamiisha doonaysa adeega korontada. Shirkaddan oo ay aas-aaseen ganacsato reer Bakola ayaa maalgelin xoogan ku samaysay dhismaha xarunta oo ku taala duleedka magaalada Xudur, iyadoo sidoo kale keentay matooro iyo qalab casri ah oo lagu soo saari doono koronto joogta. Mas-uuliyiinta shirkaddu waxay sheegeen in la dhammaystiray xafiisyadii adeegyada bulshada, islamarkaana mashruucu uu shaqooyin u abuuray dhalinyaro badan oo horey shaqo la-aan u ahaa.
Yawali Ilaahay subxaanahu watacaala nin suurageliyey ani diiwaangelintii taariikhda oo eta maalintan geekuna ka sugugno 22 bililihaad 2026 laku bilaawo halkisaa hiraabtee heegan lang ay sidii laka bilaawo fadi diiwaangelintii, insha Allahu tacaala. Waana bilaawti. Cid kasta oo daneeyasa korontadan aniya isticmaala amba sugaasi saddex furan official ee madax bannaan yani bilaawti caddeeyaan, insha Allahu tacaala. Ilaahay qadarshay laku bilaawo geeka diiwaangelintii korontada Bakool Electric Company, BECO, yaa ku bilaawtay xarunta gobolka Bakool, magaalada Xudur, insha Allah. Waxaa ka dhawaado wali faahfaahin ana xafiisyada khuseeya, insha Allahu tacaala, lakula hariire aragday. Xaruntana wali ka taale xaruntii hore Qaadiyarow dhabarka dembe iyo tol intan dhehayta meelaha kula hariirasa, insha Allahu. 24 saac xafiisyadaas furanyiin, gacmo furan ha ka dhawaada.
Magaalada Xudur ayaa hadda inta badan ku tiirsan koronto laga dheliyo tamarta cadceedda ee soolarka, taasoo hoos u dhac weyn ku timaada xilliyada daruuraha iyo qaboobaadka. Maalgashigan cusub ayaa la filayaa inuu xaliyo caqabadahaas, islamarkaana uu kor u qaado kobaca ganacsiga, shaqo abuurka dhalinyarada iyo horumarka guud ee deegaanka. Dadka deegaanka ayaa soo dhoweeyey mashruucan, iyagoo ku tilmaamay tallaabo muhiima oo dib u soo nooleyn karta dhaqaalaha magaalada kadib sannado badan oo ay ku jirtay adeeg la-aan iyo caqabado dhinaca horumarka ah. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Xudur.